Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, kula soo dhowaada barnaamijka Bulsho, qaybtiisa waxbarashada adaalaaba aad ka daawataan TV-ga Kalsan. Waxauna barnaamijkan idinkaga imaanayaa stuudiyaha TV-ga Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, qaybtan waxaan si gaara ugu eegi doonaa munaasabad ballaaran oo maamulka macadka Alcimra Branjayd uu soo qabanqaabiyey, islamarkaana lagu guddoonsiinaya ardayda dhammaysatay koorsooyinka luqadda Ingiriisiga iyo caafimaadka, ayaa waxaa lagu qabtay hoolka xafladaha ee Jaamacadda Soomaaliya oo ku yaala degmada Howlwadaaga. Waxaana munaasabadda ugu horreyntii ardayda dhammaysatay koorsooyinka ay soo bandhigeen suugaan ka tarjumayda waxbarashada. Waxaa sidoo kale ka hadlay madasha xafladda munaasabadda lagu qabanayay maamulaha macadkaasi, Alustaad Cabdulaahi Sheekh Maxamed Firey, oo ka hadlay islamarkaana gubaabiyey ardayda dhammaysatay koorsooyinkani, una ballanqaaday inuu garab taagan yahay mar walba si ay u qaadaan aqoontooda. Ustaadka hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Jaamacadda Soomaaliya oo aad maaragtay noogu sharaftay hoolkan weyn ee qiimaha badan. Horeyna aan u xasuusan jiray sida uu ahaan jiray dhismihiisa, maadaama uu ka mid yahay deegaankayga. Jaamacadda Soomaaliya 100% oo u mahad celinaya. Intaas kadib, dadweynaha kasoo qayb galay xafladan nana ajiibay maaragtay casuumaadii aan ku casuumay, waa u mahad celinaynaa. Ardaydeena qiimaha badan fursadana noo siiyey in aan heerkan isla soo gaarno, kuwa caafimaadka ama kuwa Ingiliishka ama kuwa mar dambe qalin jebin doona, waa u mahad celinaynaa iyagana. Sida wanaagsanna waa noo ajiibteen, waa ku mahadsantihiin ka qaybgalayaasha, waalidiinta, ardayda markaasi qalin jebinayso ee Alcimra Quality Group oo ka socota markaasi faraca sideedaad ee privateka markaasi iskuulka Alcimra, iyo Alcimra Brothers oo iyagana ka qalin jebinaya qeybta caafimaadka markaasi. Intaas kadib, xafladeenan ee aan ugu magac darnay Alcimra graduation ceremony ama xaflad qalinjibin aan maqli jirnay, laakiin hadda aan u bedelnay qalin bedelasho. Waxaan uga gol lahayn qalinjibin iyo qalin bedelasho, there is a difference between to hear in the first time. Qofka inuu markuu ugu horeeyo maqlo qalin bedelasho, wax aad u weyn oo macno badan dhalin kara ama fikir gelin kara ayay noqon kartaa, laakiin saa uma sii barnee. Ujeedka ugu weyn oo annaga aan dadka wax u barnay ama aan u baraynay ama hadda laftirkeeda inaysan ka gudbin aan ugu muujinayn xarafkaas qalin bedelasho ah ayaa ah, qofka markuu wax faa'iidaysanayo, qalinjibin waa markuu soo afjarayo culumta oo dhan, cilmina ma dhammaado. Xarafka qalinjibina baadiyaha xilliga hore waxaa laga keenay barashada Qur'aanka oo kale. Markuu qofka Qur-aanka baranayo, haddii Albaqra uu gaaro ee suuradda u dambaysa geeyo, uu qalin jibiya lahaa. That means Qur-aanka Qur-aan ka dambeeya ma jiro, wuu ka qalin jibin karaa. Laakiin maadooyinka Englishka, caafimaadka, Carabiga, scientifica, barnaamijyada wax laga baranayo, mid laga qalin jibiyo ma aha, waa mid to through another way, way ku gudbinaysaa waddo kale. Xarafkaas marka qalin bedelashada ah qaabkaas ayaa uga hadlaynaa. Nidaamka xigo, waxaan u mahad celinaynaa TV-ga Kalsan oo maanta maaragtay halkan nooga qaadayo markaasi kaamirad.
Muujin doonto in ardayda waxbarashadooda lagu muujinayo. Ujeedka ugu weyn ee xafladan aan u dhignay ma ahayn ardayda inaan u muujino inay cilmiga dhameeyeen, halkaasna uu cilmi kaga egyahay, laakiin ujeedadeena waxay tahay inaan u muujino dhabar adeegii iyo sabarkii iyo dulqaadkii ay waxbarashada usoo sameeyeen, in ay maaragtay horumar ay sameeyeen uu yahay, haddana dhiirigelin in loogu sameeyo sidii ay wax usii zaa'idsan lahaayeen. Another ujeedka kale haddana aan ka leenahay xafladani qalinjibinta ah waa ardaydeena kale ee harsan ee matalan iskoolka wax ka barato ama ardayda markaasi mujtamaca Soomaaliyeed ka mida wax barato, sida ay ku gaari lahaayeen hami noocaan ah oo horumar lagu sameyn karo. Qofka markuu wax barto iyo qofka aan wax baran isku mid maaha. Ustaad Saciid ayaa hore uga hadlay, wuxuuna soo qaatay aayad Alle subxaanahu watacaala uu kaga hadlay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun." Dalkeena Soomaaliya waxaa intana soo gaarsiiyey duruufaha waxaa ka mid ah jahliga, aqoon darrada, faa'iidada ay u leedahay iyo faa'iido darrada. Maxaa yeele qofku markuu cilmi leeyahay wuxuu ka dheeraan karaa waxyaabaha dalkeena dib u dhaca ku keeni karo. Haddii cilmi uu yeeshana wuxuu ku fogaan karaa sida horumarka uu ku gaarsiin karo.
Sidoo kale kelmad taa lamida waxaa ka soo jeediyey madasha xafladda ay ka dhaceysay Doctor Farxaan oo ka mid ah asaasayaasha macadka Alcimra, islamarkaana ah maamulaha macadka Alqalam. Ustaad Farxaan waxa uu ku guwaabiyey ardayda wax ka baranaysa islamarkaana dhammaysatay kooriskani macadka Alcimra ee ay sii wadaan heerka waxbarasho.
Runtii farxadda ay aad iga go'tay. Waxaan dareemayaa firfircoonaan, dhiirigelin ay soo jeedinayaan dad aad iyo aad u da'yar marka loo fiiriyo xagga galiidka ama da'da, laakiin dadaal fara badan muujinaya. Runaantii haddii aan ku hormaro ardayda qiimaha iyo qiimaha badan, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad umahadsantihiin waqtigii dheeraa aad soo qaadateen waxbarashadii kala duwanaa, qaybta Ingiliishka, caafimaadka. Run ahaantii sida ay ka dhawaatay dadka aan anigoo waxaa ka mid ahaa macallimiin badan soo shaqeysa. Run ahaantii gaar ahaan hadaati waxaan maqlahay mid ka mid a weliyaasha oo ka hadla taariikhda macadka Alcimra. Macadka Alcimra waxaan dhihi karaa waxaan ahay ninkii wax ka asaasay runtii. Waxaa laga yaabay 2002gii iyo ilaa 2000 iyo waxba midka ay ka hor ani macadka Alcimra brancheed macalin ka ahay, arday baan kasoo noqday labadaba. Anigoo ardayna waan soo maray macadka Alcimra brancheed, anigoo macallin ahaa oo maamulo qaybta caafimaad waan soo maray ilaa 2000. Maqaati macalin Cabdullahi Fare iga ah waan imaqayaa raggiina kale waa aada u yeertiin, in badan lama socon kartaan waxyaalahan ka hadlaya, laakiin Cabdullahi Fare iyo dadoo koobaha laga yaabaa taariikhdaas ama historygaas inay wax yar ay dareensan yihiin. Ama ku hadlaya macallimiinta guud ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan maamulka guud ee macadka Alqalam waa kamid ahay, ururka sooya dhakhaatiirta daadiyana waa kamid ah asaasiyaashiisa ugu sheegay Alcimran waan ahay. Waxaan kaloo ku faraxsan yahay Alcimr brancheed maadaama in badan aan kusoo dhex jiro inuu guulaysto, maantana guulihiisa qaar kamid ah ayaan taaganahay. Maxaa yeelay barnaamijka caafimaadka ee macadka Alcimr brancheed oo sameynayo, runaantii waxaan ahay ninkii wax ka asaasay. Waa jooga Ustaad Saacid, si gooniya u mahadcelinayaa. Waa nin tababara xirfadaysan runtii, ahna qaybta madaxa tababarka macadka Alcimr brancheed. Ustaad Saacid iyo Ustaad Cabdullaahi si gooni ayaa howl dardaarmaa, waa nimaan saaxiibanahay, iskuulka jecel inaa horumaro. Marka waxaan leeyahay si gooni waxaan jeclaanahay Ustaad Saacid iyo Ustaad Cabdullaahi inaan ugu sacbisaan ama ku hadlaya macadka macallimiinta oo dhan, maadaama ay yihiin laba dhinac saaxiibaha dhalinyaro ah, haddana jecel inay horumar ka sameeyaan xag waxbarasho. Runaantii aniga taqriiban 15 sano waa dhan tahay macalimada hadda kadib, insha Allahu waxaan is leeyahay dhabta ay gudaysa maa inay cabaaran soo shaqeey, alxamdulilah. Marka waxaan leeyahay ayagaan leeyahay shaqeeya runtii, weliba qaybta caafimaadka aad u khusaysa aniga, maadaama in badan kusoo guda jiro daaweynta caafimaadka. Waxaan si gaari ugu mahadcelinayaa saxafiyiinta kala duwan ee ka socota, gaar ahaan idaacadaha. Aniga aan idin tilmaaminin, inkastoo ay ii muuqato idaacadda la yidhaahdo Simba ay ii muuqato, oo nin aad iyo aad aan u lahay saaxiib Sharmaarka, runtii xirfadyahan xagga qosol ku dheereeya yahay, maadaama ninka aad ugu dhameeyo xagga qosolka runtii. Marka waxaan leeyahay Simba, waxaan leeyahay maasanta si gooniha Kalsan iyo weriyaasha kale. Marnaba inaan waqti ku dheereeyo anigu ma talagelin inaan wax idiin baro ama khudbad caafimaad khuseysa aan ka hadlo.
Caafimaadka run ahaantii dhakhaatiir badanaa ka hadasho. Ustaad Saciida ka mid ahaa ninkii ka socday macadka SOS oo taqaanay SOS oo ka mid ah dhakhaatiirta ka shaqeysa, asigaa ka hadlay developmentka xagga caafimaadka iyo luuqadda advantageka ay leedahay iyo qofka aqoonta iyo qofka aan aqoonta lahayn farqiga u dhexeeya, iyo wuxuu kaloo ka hadlay in waxbarashadu ay muhiim u tahay xagga caafimaadku, luuqadana ay tahay furaha cilmiga. Marka Ustaad Saciid ayaa intaas kaga bixinaa. Ani ma jecli inaan markaa tilmaam bixiyo ama aan mawduuc gooni ah uga hadlo munaasabadda. Waxaan soo istaagay inaan ahay qof jecel inay horumar gaaraan haweenka waxbarashada guud ahaan, gaar ahaan qaybta caafimaadka, sida macadka aan maanta marti u nahay Alcimra Branch A oo hore u sheegaan ka mid ahay macallimiintii wax ka aasaasay. Marka waqtiga kooban awgeed ma ku fogaanayo. Ustaad Cabdullaahi si gooni ah u mahadcelinaa, saaxiibkii qaali waaye. Waxaan isbarnay anagoo arda ah, waxaana uga shaqeynaa anagoo macallimiin ah. Waa nin dadaal badan runtii, kalsooni badan isku qabo macallin ahaan. Waxaan leeyahay Macallin Cabdullaahi Fay, waxaan leeyahay adiga si gooni ah congratulation, hambalyaa leeyahay, iyo ardadiisa iyo saaxiibadiis hadday ahaanay deegaanka iyo macallimiinta iyo ardada guud ahaan.
Munaasabadda lagu guddoonsiinayay shahaadooyinka ardayda dhammaysatay koorsooyinka luqadda Ingiriisiga iyo caafimaadka ee macadka Alcimra ayaa waxaa ka soo qayb galay waalidiinta ardayda, macallimiinta, maamulka macadka iyo dadweyne kale. Waxayna ku bilaabatay ugu horreyntii jawi aad u qurux badan, waxaana kelmado kala duwan ka soo jeediyey madasha macallimiin iyo dad kale oo ka soo qayb galay oo marti ku ahaa xafladda. Waxay sidoo kale soo bandhigeen ardayda dhammaysatay kooriskan islamarkaana la guddoonsiinayay shahaadooyinka riwaayado ka tarjumaya caafimaadka iyo aqoonta ay soo barteen, waxaana ka maqsuuday waxyaabihii ay ku soo bandhigeen xafladda dadweynihii ka soo qayb galay. Waxaan si aan u ogaano dareenkooda farxadeed ardayda dhammaysatay koorsooyinka caafimaadka iyo luqadda Ingiriisiga waraysi kula yeelanay goobta xafladda ay ka dhaceysay.
Luul Cabdulaahi Cabdi.
Luul, maxaad ka bartaa dugsigan Alcimra?
Waxaan ka bartaa luqadda Ingiliishka.
Luqadda Ingiriiska ilaa intee ayaad dhiganaysay? Ma bilaad dhiganaysay mase sanadaad dhiganaysay?
Ilaa course waxaan qaatay 6 bilood ah.
Course 6 bilood ayaad qaadatay. Ma is leedahay hadda luqadda Ingiriisiga waad ku hadli kartaaho hadda dadweynaha daawanaya dhowr erey oo Ingiriis waad u sheegi kartaa?
Haa, wax weyn ayaan ka bartay. Anoon waxba aqoon ayuu ii iftiimiyey iftiinka aqoonta education. Education inuu backbone yahay oo nolosha ay ku xiran tahay, waayo waa la wada ogyahay.
Adoo aad u mahadsan, waxaad sheegtay inaad baratay luqadda Ingiriisiga 6 bilood. Hadda ma is leedahay qoraalkeeda iyo akhrinteeda iyo ku hadalkeedaba intaba wax badan ayaad ka garatay?
Aniga oo dhameeyey oo maanta shahaado ka qaaday ayaa haddana waxaaba isleeyaaba hadda ay aqoonta ku bilaabtay. Sababtuna waxa weeyaan Alcimro aqoonta iyo aqoontayda diilaha iyo aan luqadda aan ka fahmay ayaan maxay intaas u leeyahay.
Waa tahay, ma jiraan koorsooyin kalood xiisey lahayd oo aad jeceshahay inaad ka barato Alcimra?
Anyway ay bixiyaan hayada Alcimra Branch 8 Ahwadaag, waan ka qayb qaadanaya hadduu fursadda iyo isaamaxo, aad ayaan maxay u xiiseynaya.
Ma jiraan waxyaabo kale oo marka laga reebo luqadda Ingiriisiga aad barato?
Haa, waan bartaa. Faculty kale oon barto wuu jiraa, medicine ka banaanka ah oon hadda jaamacadda aan ku suganna aan ka dhigto.
Awal aniga magacaygu yahay Maad Cabdi Axmed. Waxaan ka bartay luuqadda caafimaadka, inkastoon awal waxba aqoona caafimaadka aan ka haysan, laakiin hadda aan xoogaa in badan aan ka aaminsanahay luuqadda caafimaadka.
Waa tahay, hadda waxaad baratay ama qaadatay course caafimaadka aad ku baranaysay. Bal waxaad ka warbixidaa waxa aad ka baratay iyo waxaad ka kororsatay. Hadda ma is leedahay haddii farmashiye lagu geeyo, adawaadka yaalla ama qalabka yaalla ama daawada taalla ama haddii ay hala dureenka waad geysan kartaa?
Yes, waan taas aqoon weyn oo leeyahay durriinka hadday noqoto iyo haddii farmashiga noqoto. Hadda intaan ka bartay iyo intii la barayba iyo intaan hore u haystayba hadda, laakiin inta badan baa aydan ka faa'iiday. Haddana caadi ayaan wax u qabsan karaa.
Imise ayaad ka dhiganaysa?
6 biloodaan ka dhiganay.
6 bilood ma is leedahay hadda wax badan aad ka fahantay mase weli waxbaa ku iftiimayo haddaad rajo kale kusii gashay?
Haddana rajo waayo, laakiin inkastoo waxyaaba badan ay dheeraan seminaarada ay dheeraayaan, maxay baratikaalada, laakiin waa gooni. Inta badan seminaaro gooni ayaan qaadan jirnay haddana, laakiin aad iyo aad ayaan ugu faraxsanay, waanan weli waa rajo kuliyana saldhigto.
Waxaana markii xafladda soo idlaatay waraysi dhinacyo badan taabanaya la yeelanay maamulaha macadka Alcimra, Alustaad Cabdulaahi Sheekh Cali Maxamed Farey, oo inaga warbixiyey qaabka waxbarasho ee macadka. Ustaad Cabdallah, marka hore kusoo dhawaad.
Waa ku dhowahay, waana mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinaynaa marka hore TV-ga Kalsan oo halkan inooga qaaday markaasi barnaamij waxbarashada. Madarasadani waxay ka mid tahay madarasooyinka qadiimiga ah ee wadankani ka jiray in badan, waana magac ahaan waxaa la yidhahdaa Alcimra. Waxaanan ka bixinaa markaas maadooyin kala duwan iyo luqadaha oo markaasi private ku baxayo. Muhiimadoodana waxay tahay in markaasi ardayda Soomaaliyeed markaa jecel in waxbarashadii ay horumar ka gaaraan si horumarla loogu sameeyo oo aasaas loo sameeyo oo luqadda Ingiliishka kale, caafimaadka iyo xisaabaadka iyo Carabiga iyo markaasi loo sameeyo, ayada oo markaasi theory iyo practical labadaba la siinayo.
Alcimra waxa uu ka mid yahay iskuullada privateka ee luqadaha iyo caafimaadka iyo koorsooyinka gaagaabka lagu barto. Waxaa ka jira dalka private fara badan. Waxaad moodaan hadda privateyadii inay soo yaraanayaan. Uu ka mid yahay privateyada dhifka ee ka jira dalka. Taa maxaa yani idin fududeeyey ama yani dad gaaroo idinku saacida ayaa jira?
Waxaa noo fududeeyey, khayr Allah siiyo, asaatiidda markaasi ama macalimiinta aasaaska u sameeyey ayaa waxay sameeyeen furuuc fara badan oo magaalada markaasi ka jirto oo ilaa iyo gaari karo 12 branch. Xataa waxaa saamaxaya ilaa iyo Kenya, ilaa iyo Itoobiya inay branchiyo ku leeyihiin, taasoo fursad u siinaysa ardayda Soomaaliyeed ama waalidiinta qofka markuu weydiinayo private inuu yidhahdo privateka Alcimre ma yahay oo privateyadii jiri jira ma ka mid yahay, in markaa la yidhahdo waxaa saamaxayo maamulka iyo macalimiinta oo isku hoolay inay fursad badan siiyaan iskoolka markaa inuu siiyo.
Waa tahay, xafladdan haatan maanta aad ku dhigateen hoolka Jaamacadda Soomaaliya, ardayda aad shahaadooyin ku guddoonsiinaysaan waa imise cadadkooda?
Ardayda hadda aan guddoonsiinayno waa 20. Waxaana mar walba ka shaqeynaa in ay fursad u helaan waxbarashadoodii hore u socodsiinteeda, inay noqdaan arday practical samayn karto iyo arday markaasi kalkaaliyaal xataa iskoolka ka noqon karo. Waxaa jira qaar aan fursad u siinay isbitaalada qaar inay ka shaqeeyaan oo kalkaaliyaal auxiliary nursing wax la yidhahdo ka sameeyaan.
Koorsooyinka, Ustaad Cabdullah, aad mahadsan. Koorsooyinka ardayda maanta 20-ka cadadkoodu gaaraya ay ka qalin jabiyeen waa koorsooyinkee?
Koorsooyinku waxay isugu jiraan luqadda Ingiliishiga iyo maadada caafimaadka oo lagu baraya auxiliary nursing oo 6 bilood ku baxeedo, markaasoo loo raadin doono ardaydii ugu firfircooneed ee markaas natiijada wanaagsan keentay inay isbitaalada si tababar ah oo aysan shaqo dhaqaalo ku helaynin ku shaqeeyaan, si markaas niyad ay u yeeshaan, iyo luqadda Ingiliishiga oo iyaduna kaalin muhiima ka qaadato scientifica dugsiyada sare marka la baranayo ama jaamacadaha.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudano, intaa waxaa ku soo afmeynayaa barnaamijka Bulsho qaybtiisa waxbarashadana maantay ku eeganay munaasabad ballaaran oo lagu guddoonsiinayo shahaadooyin ardayda dhammaysatay koorsooyinka luqadda Ingiriisiga iyo caafimaadka ee macadka Alcimra oo maanta lagu qabtay hoolka xafladaha ee Jaamacadda Soomaaliya. Waxaa dhanka farsamada iyo kaamirada inoo habeeyey Ayuub Nuur Cumar Jidfure. Waxaa dhanka xiriirinta barnaamijka inoo daadihinaya anigoo ah Cali Xaaji Cabdi. Tan intaynu ku kulmi doono barnaamijka mid lamid a, waxaynu iskaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi.